Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, agaasimayaasha waaxda horumarinta cuduudda shaqaalaha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle isugukan keenay kulankan, tababarkan aynu uga faa'iidaysanayno inaynu isku tababarno muhiimadda dastuurka. Kulankan hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradaha dalka iyo hay-adaha dalkuba iyagoo iskaashanaya oo iska kaashanaya dhisidda xirfadaha iyo aqoonta cududda shaqaalaha, waxaynu maanta u joognaa in agaasimayaasha cududda shaqaalaha lagu tababaro dastuurka. Marka maadaama agaasimayaasha cududda shaqaaluhu yihiin albaabkii ama geydkii laga gelayey shaqaalaweynaha qaranka, Wasaaradda Xiriirka Golayaashu waxay noo soo diyaarisay tababarkan lagu tababarayo agaasimayaasha dastuurka. Idinku si aad idinkuna tababarada aada ugu sii gudbisaan, skill transfer intaad u sameysaan shaqaalihiinnii joogay goobaha shaqada. Wasaaradda waan ku bogaadinayaa kulankan muhimka inoo soo qabanqaabisay, idinkana waan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka wanaagsan aad kasoo qayb gasheen. Waxaad ogeydeen bil ka hor ama 3 wiig ka hor in la qiimeynayey HR-ada kala duwan ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Qiimeynta la qiimeynayey qayb ka mida waxay noqonaysaa sida HR-adu u soo ajiibaan ama ay uga soo qayb galaan kulamada loogu yeedho ee wasaaradaha dalka ugu yeedhaan, kuwaasoo mar walba muhiim u ah si ay skill transfer ugu sameeyaan shaqaalahoo kale. Waxaan rajaynayaa sanadkan inoo bilaabmaya aynu bishiisii labaad ku jirno inaynu iskula jaan qaadno, awoodna saarno laba qodob. Qodobka koowaad, mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladdu oo inta badan awood siinaya ama dardargelinaya la shaqaynta HR-ada iyo hay-adda shaqaalaha, in aynu waxay noo curiyeen xeerar muhiima iyo bolosiyo, in idinka iyo annaga oo wada jir u shaqaynayna aynu dhammaanteen fulino, dhinacna uga soo wada jeesanno, si aynu bolosiyada iyo xeerarka muhiimka ah ee inoo curiyeen aynu ugu dabaqi lahayn goobaha shaqada. Qodobka labaadna waxa weeye inaynu wakhti badan gelinno inaynu dhisno xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha, shaqaale hoosaadka inoo jooga institutionada aynu ka tirsanno.